Hadda fiiri, 31 sana lasoo halgamayey, heshiisyaa la galay, afkaartii midaysneed ee aragtidii siyaasadeed in la mideeyaa la rabay. Xataa xisbigii dib u xoreynta intaas soo waday isagii baa sii kala waxaysmadooba, saddex lafood iyo afar jifo iyo sii kala jajabay. Marka waxa weeye siyaasadda gobolka deegaanka Soomaalida taallaa waxay tahay siyaasad ku salaysan caadifad, nin jeclaysi, qabyaalad. Marka qofku noocaasoo kale in badan buu madaxweynuhu ka digay, ka hadlay: waryare, war waxaan wada qabsano, aan wada fadhiisano, aan tashano, war waxaan isweydiino, war sida naftooda inoma fiicna, ma garatay? Marka anigu fikirka ayaa noo soo gaabinaya. Waxaan isleeyahay kolley wixii waajibkiisaa wuu ifiyey, wixii waajibkiisaa wuu ifiyey. Hadda ka hor baa nin wasiirka beeraha inuu ahaan umarinay oo reer raasa ah yaa maalmihii wasiirku wasiirada uu magacaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida yaa wuxuu yidhi, yaa waxaa la yidhi aan isku kalsoonaano aan kan baa la yidhi moogtay. Markaasuu yidhi yeenan Addis Ababa kala ordin buu yidhi. Hadal taariikhiya buu yidhi wasiirka beeraha inuu haban marinaya nin raasa raasa u ahaa maalmihii kow wasiirada magacaabay ahayd, yaana Addis Ababa yeenan u kala ordin buu yidhi. Marka aan hadalkaan waa soo gaabinaya, waxaan isleeyahay madaxweynuhu wax badan oo wanaagsan wuu ifiyey, laakiin dad baynu nu cuntabayn waxaas oo axmaaradaas sheegaysa ka jecel oo burburka jecel oo ay ugu baxdaa hashooda ku dhashaaba waa ka bax.
Aad baa u mahadsantahay Baalcado. Waa abwaankan maaragtay yaa qaybinaya kulle akhyaar kala hoos joogta. Wadu Shaakiraad, aad baa u mahadsantahay aad. Thank you.
Niyow koley arrimahan deegaanku hadda.
Canjeerada naga yara daayo, anaa halkaa ka qaadanaya.
Canjeeradu maxay ahayd?
La garaacaya dee.
Waa runtaa, agtayda laga garaacaya. Ku soco, ku soco. Wallahi waa runtii ma maqlayn be.
Warnimihii horta waxaa idin leeyahay madaxweynaha waa geesi weeye, waa nin aan ka gabanin hadalku. Wuxuu ka cabsoonayana aana jirin, soo hubsadayna wax laga cabsoodo oo maanta Itoobiyadii weyneyd ee la yaqaanay ee laga baqi jiray ee isku duubneyd inayna jirin. Oo Itoobiya maanta cid walba gaarkeeda ay u dagaalamaysa, deegaan ay xabadda ka soconin horta ma jirto. Taas waa taas. Madaxweynaha dad macnaha hadday Tigree wax yiraahday, hadday Amxaare wax tiraahday, hadday Oromo wax tiraahdo, intaba dad waxaa weeyaan dhegta u taagaya oo fikirkooda haye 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 soo dhahaya in horta la tashado lama rabo. Waxaa la doonayaa fikirka geesinimada asaga go-aanka uu qaata dad la qabo horta marka koowaad inuu la tashado oo deegaanka waxaa weeyaan dowladnimadiisii sidaa lagu wado. Tan kale, wax walba oo Itoobiya ay soo ahayd oo dhan oo awood ah waa isku soo fuuqsatay. Maanta waxay taagan tahay in waxaa weeyaan dowlad walba, dowlad deegaan walba ay danaheeda gaarka ay ka fikirto weeye, danaheeda gaarka ay ka fikirto weeye. Oo ayada markay wax soo qabsato wixii u baahi ah iyo dan ah inay ka hadday barbaa waaye oo ku dagaalamay oo intaasoo malaayuun kaga dhamaatay. Annaga wixii aan rabnay maanta madaxweynaha fikir iyo aqli iyo cilmi intuu isu geeyey buu halkaa soo dhigay. Soomaad garanay. Dad baa marka waxaa jira eeg dad deegaanka jooga ee maanta Amxaare u dhegtaagayaa jiro, runtaada idiin sheego, Oromo u dhegtaagayaa jiro, Canfar u dhegtaagayaa jiro. Hadday midnimo kama soo hartay ee madaxweynaha maanta wuxuu u baahan yahay dadka asaga la fakarka ah ee doonaya dowlad deegaanka wixii dan u ah maanta dadka ku wada nool mujtamaca wixii dan u ah in horta ay dadka kala shaqeynaya in horta soo dhaweysto. Hadday wasiir tahay, hadduu meyer yahay, hadduu xildhibaan yahay, qof walba oo tuhun gala in horta xukunka laga saaro wey. Isku tashi bay maanta Itoobiya maraysaa. Ani waa soo joogay Jigjiga, intaan soo joogay, intaan kasoo shaqeeyey, cid kasoo shaqeysa waa yartahay. Faafan baa kasoo shaqeeyey, waxaan kasoo shaqeeyey email Goday, bahal kale, Afdheer. Cid maanta deegaanka iga xog ugaalsan ma jirto. Ciddii maanta firig firig keenta ee meeyar ah ama wasiir ah Cabdi Saadaalaana lagu keenay waagii anaga oo joogna Baarey joogna ee nin Daauud la yidhaahda oo Cawlyahan ah ee magaalada Baarey ku dhashay, kusoo barbaaray, wax ku bartay baa laga bedelo, email geeya. Cabdi Saadaalaana lagu keenay waagi Cabdile ee Dibcurasho la yidhaahdo. Ciddii meeyar oo firigfirigteeda la kari weeyey hataa macnaha iyadoo la doonaya saami qaybsi in loo eegayo iyo reerka uu kasoo joodo, waxaa la doonayaa in laga tuura. Haddii uu Jigjiga firigfirig ku keenay, Qabdahra laga tuuro, emeel waxba ka ahayn Soomaal garan ee guldalalihiisoo dhan la fahmi kara dee ha laga tuuro. Haddii halkaa iida ah waxa laga tuhmaya ay kusoo baxaan, waxa weeye xabsigaa la dhigayaa. Cid loo waa inuu ka baxa sideedaba jileeca dadka gurufkaa, dadka yaryarka ah ee waxba aanan ahayn, anoo qabiil u eegeynide cid walbay noqon kartaa. Ha is oranin ninka waa nin Ogaadeen maanta Ogaadeen hadlaya maaha. Madaxweynaha waa in uu u arko qofka deegaanka dantiisa aanan ka shaqaynaynin jileec inuu ka baxa weeye. Waa in dhegta laga soo qabta markaa iyada ah ee danta aan leenahay. Annaga fiiri, lama murmayno dad 50 qof ama dad 10 qof ah. Hadafyo waaweyn baan leenahay, adduunkaan la sheekaysanaynaa, dhiilal waaweyn baan ku jirnaa, dhul ceegaagan ee macdantiisa iyo shidaalkiisa buuxdo adduunku ku goortamaya joognaa. War haddii maanta aad la murantaa afar qof oo meel taagan, weligaa goormaad gudbaysaa? Waxaynaan ka gudubnaa rabnaa. Haddii ree Isaaq ay noqonayaan, reer Dalal Guuleed ay noqonayaan dowladda, anigoo nin Makaahil baa maanta sidaa leh, wallaahi oo bilaa, haddii reer Dalal Guuleed maanta dowladda dhan wasiirre ay noqonayaan oo xildhibaan ay noqonayaan ee agaasimayaal hanoo lagu dhiibo. Aqligu inuu shaqeeyaa la doonaya oo laga gudbo qabiil qabiilka xunka ah. Ani nin Habar Samatalisa ee Makaahil baan ahay. Waxaan diyaar u ahay nin reer Dalguuleed ah ee jifa hoose ah in lagu dhiibo oo kulli laga wada dhigo dowladda, dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigo, si macnaha aan waxa aan higsanayn aan u gaarna dee. Haddii qof loo eegayo maantoo dhan oo la daba socdo oo laleeyahay hebel baa sidaa yiri, kan ha loo joojiyo, afar qof oo meeshaas ka murmaysaa jirto, waxa dowladnimo laguma gaaro. Madaxweynaha inuu jilaaca ka baxnaan rabnaa dee. Wax walba ha kugu qaadata madaxweyne. Waxaan kuu sheegayaa qof aan ka jeclahay wallaahi inaan jirin dee bilaya. Waxaan u arkaa nabi loo soo diray in ummaddu uu yahay dee. Warnimiyo waxaan leeyahay, intaad waxaa ka baxdaan cid aad wax u joojisaan yayna jirin. Hal jifana ha ahaatee, cid danta dowlad deegaanka Soomaalida laga dhex arkaya ha loo dhiibo xukunko. Ciddii wax laga tabanayo ama loo arka inay wax ka xaglinaysana oo ummadda hakranaysa ama dhibaato u horseedaysa, dhegta laga soo qabto. Intaasaan kusoo koobaya anigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Insha Allah nin wax badan og. War soo dhowaada mar kale. Anigu in yar baan ku darayaa, niman yahow. Anigu wax badan baan soo joogay Etoobiya, aqoon badan baan u leeyahay, waaqic badan baan anigu maaragtay. Nin anigu sida xaqiiqada ah, wax dadka badanaa aan u muuqanin baa aniga ii muuqda. Aniga waxaa ii muuqda ninka la yidhahda Abiy Axmed inuu nin Etoobiya loo soo diray yahay, nin waxaa weeye fahansan Etoobiya ina uu laba dhagax laba shimbirood nin ku wada dilayaanu arkaa. Mar waa mar hadda 8 sano maraya ra-iisul wasaarenimo ah, 8 kalena hadduu doonaha ku darsado. Nin aaminsan weeyaan wax Etoobiya la dhaho oo wada shaqaynaysa, taariikh inuu iska reebo nin rabo oo doonaya hadday Etoobiya macno leedahayna xilkeedu ra-iisul wasaarenimadiisa inuu qaato, balse waxa uu ra-iisul wasaarenimada ku qaadanaya ay tahay Etoobiya uu burburiyey, Etoobiya aansee ka dambaynaynin. Horta magacan Etoobiya waxay imaaday xilligii maaragtay magacii Abasiniyu bedelay, nin dhulmareen ahaa oo maaragtay macnaha dadkan waagii hore waxaa laisu dhihi jiray sida waxuu u taagan yahay macnaha magaca la yidhaahdo Xabash. Etoobiya waxaa weeyaan waa af Greek wey. Waa Etoobiya fasiraad ahaan waa wejigii madoobaa, dad weji madow weeyaan, dadkii wejiga madoobaa Etoobiya.
Magacaas marka sidii magaca Xabashida, Xabashigu waa sida Carab oo kale, dadkii madmadoobaha aysan ka dhuubnaa magaca weyd, qola gooniya mayna lahayn. Sidii marka magacii Xabashida oo ummado badan ahaa ay intaa yar Xabashida u qaadatay, magacan Itoobiyana hadda Xabashida isa siisay. Sidaa iyo darteed nin waxanba ka cuqdadaysan weeye. Calaamado badan oo waaweyn baa loo hayaa. Rabitaan la'aanta Etoobiya waxaa ku caddaynayso ama inuunan Etoobiya rabin. Hal qodob, hal qodob. Etoobiya waa magac, Etoobiya waa magac. Qofka daacad ra-iisul wasaare uga ah inuu ku khudbadayo statiska uu yidhaahdo Etoobiya inaad sheegataan waxba uma baahnidin. Hadda annaga waxa koowaad inaan muran badan aynaan gelin karin, baktiga waa cunaa, fuudkiisana ma cabo, suurtagal ma. Dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya waa nidaamka aan u dhisanahay hadda. Marka Mustafa wuxuu inoo sheegay in Etoobiya aan istaba wadna. Hadda khudbaddii hadday ku jirtay Etoobiya inta hore laga raacinayey ee xagga dambe lagaga darayey inuu ka halgamay oo arrintaa laga dooday, arrintaa laga halgamay oo laska jaray. Waddanaad ka mid ahaan karta, see waqti loo gelin karaa, doodee loo qaadan karaa? Maxaa dhihi kartaa Etoobiya wayna dhibtay walaalayaalo, walaalayaalo, waxa Etoobiya ag degeen aan ahaano ma jirto. Wax uu u halgamayna ma lahan, wax see keligii kasoo go'ayna ma aha. Wuxuu intaan ka halgamo baan madaxweyne sii ahaanayaana ma ahane. Nin oo Abiy Axmed iyo Mustafa wayse og yihiin. Xaqiiqadu waa intaa in adeero dadka in caruur looga sameeya ama kan maaha. Oromiyo iyo Oromiyo iyo Soomaaliyo, Somali State, labadana kale matariya, labada nina wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wayse og yihiin. Adna waxaaga iska walwalaaqo, statekaaga meeshaas joog, ciidamo military waxba kuu iman maayaan. Mashaariicda kuba mid xariga ka jaro, anna xaggaan joogayaa, kushitig baynu isla nahay, samatig aakharaan ka xidhaynaa. Arrimaha inagu saan u kala gu'i dooniya saan laba dal u noqon doonana dib baan uga tashanaynaa. Waaba intaasba. Xaqiiqadu waa midda inuu madaxweynuhu kolba meel ka xidho, wuxuu doono iskaga hadlo, maantoo dhan waxbaa kala tegay dhaho, maantoo dhan uu dhaho waxa weeyaan haddii Tigray xagga ka soo galo, anna Adhiis baan xaan ka soo gelayaa. Waxaa weeyaan arrimuhu horta waa noocaa, way is og yihiin, way is og yihiin. Saacna laba saba sima wada aha, laba la iskuma heli karo, laba la iskuma heli karo. Innagu waxaad baratay waa baaska, waa baaskaa baa la yidhi. Siduu maantaba sheegay dooda isagu uu qaataba, innagu inaynu u aragno arrin Etoobiya wax u taraysa waa laga yaabaa, laakiin Mustafa sidiisaba wax Etoobiya wax u taraya kama shaqeeyaba. Ma taalla inoo dhisaa Etoobiya wax u tarta? Ma meel inuu xari ka jira Etoobiya wax u tarta? Ma ciidamo inuu xari ka jira Etoobiya wax u tarta? Ma taariikhda Soomaalida ka sheekeeya Etoobiya wax u tarta? Ma diinu Islaamka inuu ka sheekeeya Etoobiya wax u tarta? Macnaha wax Etoobiya wax u tara kama shaqeeyaba. Arrintaasi marka aniga arrin uu keensaday ama saasa maba u arkee, ani waxaan u arkaa arrin Ilaahay ila soo gaadhsiiyey, waqtigeedii la soo gaadhsiiyey. Ilaa hadda xitaa waxba ka shakisanayaba ninkan Abiy Axmed nin inuuba yahayba waxaa weeyaan maaragtay sidiisaba aan meesha uba teginba Etoobiyaanimo iyo waxaan madaxweynahana iyadoon wax dhibi jirin waxba saas ya.
Abwaan, adigaa ku watay ninka inuu nin Ismaaciil Makaahilo Ismaaciil Gumcad la yahay.
Waa Arrimahan aad uba shakisanahay baan hadda ka laabtayba, waaba fahantayba hadda hortaasaba ka soo laabtayba.
Adiga waad ka warhaysaa.
Mar aad baan anu ninka nin aniga ninkaani nin waxaa weeyaan aad muxuu ila eg yahay meelahaas ama garata ninkaasi, ama waa nin Abraahiin ah oo reer Cabdikariin ah.
Abwaan maada abwaan fiidiyoga maada arkin, ninkan soomaada arkin, ninkan Kenya xarxaryooyinka Dhadhaab jooga ee ku dhaaranaya.